Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin Kobac TV iyo booqashadiina stuudiyahan Illintir oo wada shaqeyna idinka dhexeysa runtii. Annaga shaqadan waa la qabsanay, aniga iyo team aan ku shaqeynaa. Maybe waxaan ku shaqeynaa lix ilaa iyo toddoba qof aan ku shaqeynaa oo kala duwan dadka, laakiin waxay arkayaan mar walba aniga oo shada kasoo muuqanayo. Subaxii shaqada waxaan soo galnaa markay tahay 2 saac, 3 saac, as technical ahaan usoo galnaa. Markaan soo galno, aniga halkan waxaan soo fadhiistaa oo aan albaabka stuudiyaha kasoo galaa marka ay tahay adiga 9-ka subaxnimo amba 3 saac, Soomaalida say u taqaano, xilligaas oo ah xilli hore. Kadibna dhowr qofood amba dadka baafinta rabo ee ballanta loo sameeyey amba iyo kuwaan ballanta loo sameynba iyo dad raba inay arkaan ayaan qaabilaa. Halkaan ay igu yimaadaan, waxaan weydiiyaa marka su'aalo, su'aalahaas oo aan su'aalo aan badnayn ayaan weydiiyaa. Adiga bis muu kaa maqan yahay mise familka o dhan uu ka maqan yahay?
Ya.
Familka o dhan.
Familka dhan uu ka maqan yahay.
Adeeradood ma gabdhaha ma joogaan?
Way joogaan.
Ah, marka inay baafiyaan rabaan.
Aa, inay baafiyaan ay rabaan.
Raalli uga tahay?
Raaliyaa uga ahaa.
Adaa damiinka ah?
Anaa daminka ah.
Bis inta istaaga, hal sawiraan igala qaadaa idinka dhan, kadibna waxaa waaya.
Ay ma.
Dhammaan su'aalahan markay ka jawaabaan kadib, waxaan kaloo codsadaa in laga qaado qofka, qofkii la socda damiinka ahaa, qofka qof u dhalama raadinaa, waa la kala shaandheeyaa, dadka qaar culeysyaa ka yimaado. Waxaasoo dhan markaan hubsano, qofka lambar laga qoro, qofka la socda lambar laga qoro, damiinka laga xaqiijiyo, ilaan dadaa been kuu sheegi karo intu ku yimaado, mararka qaar dad beena baafin karo. Hubsiinadaasoo dhan markaan marno oo aan xaqiijino kadib, shaqadan galnaa. Haddana shaqadan galnaa. Shaqada markaan galno, dhowr qofood maalintii afar saddex video inaan duubnaa laga yaabaa, mar laba inaan duubno, laakiin dadkaa qaabilayno waxaa laga yaabaa qaar talooyin u baahan yihiin, qaar qaabka ay wax uga maqan yihiin inay nagala sheekaystaan, saacado badan inay naga qaadato. Waxaan igula gaaraa salaada duhur marka la adimo, shaqadaan joojinaa, waa soo dukanaa. Marka la dukado, haddii markaas dad intaan salaada aadayna jooga ay jiraan, kuwaas qada kama doonane, waa u shaqaynaa. Markaan shaqadaas ku xijino, dhammaystirno, adiga markay tahay 7 saac, 8 saac oo kale, 8 saac iyo bar markay tahay, waxaan joojinaa shaqada duubitaanka muuqaaladaan joojinaa. Ma dhammaan marka shaqada, waxaa bilaabanaysa qaybta editingka bilaabanaysa, in muuqaaladii la sameeyo, la qurxiyo, hadday noqon lahaayeen muuqaalo taleefano lagu duuba, hadday noqon lahaayeen kuwa si toos stuudiya loogu duubay. Haddana shaqadii aan qabanaa. Shaqadaas markaan qabanay kadib, hooshii aan sii galno, ma joogsanayso hooshii. Wixii aan YouTube ha la geliyo, Facebook ha la geliyo, hala daabaco, lambarada hala hubsado. Waa shaqo dhib badan. Waxaan u mahad celinaa tiimka igala shaqeeyo. Marka hoosheen waa saas, mana ka daali doono, waan wadi doonaa. Caqabado iyo dhibaatooyin badan na qabsado way jiraan, laakiin inagoo calaacalin oo bulshada hoos hor imaanin ayaa waxaan jeclaysanay wax walba hoos inaan u xalino. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad booqashadiina stuudiya Illintir oo aad qayb ka tihiin Kobac TV.